Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rubo wacansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta Beberisku waa la kala duwan yahay. Sheekooyin gudaha Spain aaday u kululyihiin. Alonso waaga waa barya lama raacadeenin. Sidoo kale tan waxaa soo baxaan warar ku aadan Alonso in mar kale chance la siinayo. Ninkii Guardiola master plankiis waa shaqeeyay. Xalay Madrid oo boqo Santiago Bernabeu kusoo badiyay. Seasonka hadda Man City dabcan u laba qarxay, horyaalkii meel loo jira male. Waxaa laleeyahay marka Pep iyo kooxdiis waa diyaarsan yihiin. Dhankaas haddii la aaday Italian Serie A-da, kooxda Juventus xale waa badiyeen, laakiin macallin Luciano Spalletti aad u xanaaqsan. Wuxuu leeyahay bandhigaas midaa ku qanci kara maaha. Ninkii Conte iyo kooxdiisii Napolina xale waa laga badsho, Jose ayaa ka badiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Marka hore aan soo qaadan Beber Spanishka maxay maanta leeyihin? Spanishka intooda badan waxay leeyihin Alonso guriga ku gubtay, Alonso xaaladda ku xun. Laakiin markii la fiirso sourciga ugu dhawaa, waxaa laleeyahay Alonso ilaa iyo Axadda kulanka Deportivo Alaves asigaa Real Madrid si hogaamin doona. Ciyaarta haddii laga badi ayaa laga yaabaa in shaqada laga qaado, ama waxaa laleeyahay Deportivo Alaves markii lala ciyaaro kadib xoogaa 2 toddobaadoo nasiina la galayaa. Labadaas toddobaad laga yaaba Florentino Perez inuu ka arinsado Alonso, uu shaqada ka raacdeeyo, kadibna tababaro kale uu keen. Laakiin waxaa leeyahay Alonso mustaqbal kooxda Madrid kuma laha, sida majaladaha ay leeyihiin. Aan soo qaadana marka shabakadaha Marca, AS oo kale Madrid kasoo baxaan maxay leeyihiin? Marca oo kale waxay dhaheen, daawadayaasha qiimaha badan, no credit, qof dabcan mudnaan qaadan ama libin qaadanaya ma jirto. Alonso kaligiis maana, ciyaartooyda xitaa eeday qaadanayaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Bellingham oo kale xala hadlo, wuxuu dhahay Alonso macalinkeena aadan u jecelnahay, wax aan ka hagarna malahan, laakiin wuxuu dhahay xaaladaha nagu xun. Natiija ahaana Madrid isma haysa. Sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, laba kulan oo keliya badiyeen, wax la aqbali karna ma ahan. Dhinaca kale ee shabakada caanka ee markii la fiirsho AS, ayagana waxay leeyihiin kooxda Madrid xalay waxay sameeyeen improvement iyo samey without reward, micnaha dadaalka Madrid kulamada ugu dambeeyay xalay ka bandhig fiicnaayeen, laakiin wax soo kordha ma lahan sababta garoonkooda looga badiyey. AS waxay leeyihiin marka xoogaa at least ciyaartooyda waa dadaaleen, laakiin dadaalka miradhal ma uusan noqonin. Saa darteed marka xaaladda Alonso waa ku xun tahay. Shabakada caanka ee Opta Jos oo kale waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Real Madrid kulankan see xalay u weerartamayeen? Waxaan la yaabanay xogtan ka warrama. Hal darbo on target keliya sameeya Opta Jos ee Madrid dhahan, waana markii ugu horeysa oo darbooyinka ugu yar eridan ayagoo garoonkooda joogaan Bernabeu Stadium tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iyo hadda. Waa hadda 22-ka sano ugu dambeysay darbooyinka ugu yar ee Madrid ku ridaan waa ayagoo garoonkooda joogaan. On targetka hal darba keliya sameey. Shootka guud ilaa waxay rideen 16 darbe rideen, laakiin on target markii la dhaho hal darbay ku aadiyeen goosha oo keliya, halka Man City 12 darbe ay rideen, sideed darba kamid ee goosha ku aadiyeen, taas oo ay kamid tahay sida City xalay u ahayd clinical finishing. Haddaba aan dul joognay Madrid ma ka dhaqaaqeyne. Waxaa leeyahay maanta sida BBC sidoo kale ee daabaceysa, Goran Balagu ee wareysteen Marca kale Football Spain, waxay leeyahay Alonso lama raacdeena maalmaha soo socdo. Axadda kulanka Deportivo Alaves asaasi hogaamin doono. Axadda haddii Madrid ee guuldaro la kulanta, toosa loo raacdeena. Xitaa haddii uu badiyo, waxaa leeyahay 2da toddobaad oo Christmaskii sanadka cusub lagu maqan yahay ayaa mustaqbalkiisa laga arinsan doonaa. Sidee u aragtay marka Alonso naf dhici waaso wadaa xalab haddii laga badshay laba ciyaar isku xigta garoonkiisa lagu garaacay Celta Vigo iyo Man City? Waxaa isleeyahay kule Perez wuxuu ku maqan yahay bedelkiisa maahane, Alonso si uu kusii joogo iyo muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waa sida ay rabeenba, dhaawaca Madrid cusba sii marinayaan. Shabakada canka Sporti oo kale waxay dhaheen, saaxiibayaal, markii la fiiriyo Pep get his way, micnaha Pep oo kusoo badiya dhaheen dhankaas iyo Bernabeu, ama qorshihii Pep uu u tagay dhaheen dhankaas iyo Bernabeu waa u hirgalay maadaama uu guuleystay Pep Guardiola. Waxay leeyahay marka Bernabeu tago wuu soo guuleystay, culayskan uu kusii badiya dhaheen Xabi Alonso. Halkaas markii ay joogto Pep iyo hadafkuu lahaa Bernabeu ka gaaray, waxaan kasoo xigin karnaa xog dheeraada shabakada Opta Jos oo dheheyso Guardiola 28 kulan oo kooxda Real Madrid u wajahay, 14 kulan oo kamid ayuu ka badiyey. Waxaa soo harta 14 kulan kale, toddoba barbardhac ula gale, toddobana waa laga bashay dhammaan tartamada kala duwan. Taariikhda waa macalinka saddexaad ee guulaha ugu badan kooxda Los Blancos iska helo. Waxaa ka badan oo keliya historically ahaan Helenio Herrera, macalinkii hore ee Barcelona hogaamin jiray lixdamaadkii iyo kontomaadkii, kaasoo 22 kulan ka badiyay Real Madrid, iyo Luis Aragones, macalinka hore xulka Spain hogaamin jiray Atletico Madrid iyo kooxa badan soo maamule, oo asigana 16 kulan ka badiyay kooxda Madrid. Saa darteed marka Guardiola meel elite ku socda inuu Aragones barbaray u badantay haddii uu mar kale Madrid ka hor imaado, maadaama 14 gool uu ka helo. Marka Sport waxay leeyihin hadafkii uu u tagay Guardiola dhankaasi Bernabeu uu soo gaaray. Coverka waxay siiyaan dabcan ciyaartooyda Madrid oo niyad jabsan, gaar ahaan ninkii ah Rodrigo Goes dhulka fadhiya. Inkastoo Rodrigo xalay gool uu shabaqa gaarsiiyey, Man City jecel gaara kala dhexeey shan gool shabaqooda gaarsiiyey, haddana wax micnaha goolkaas uu sameynayo ma leh, kooxdiisiina waa la dilay, saaxiib yaal. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin blow Xabi Alonso. Xabi Alonso waxaa ku dhacay weji gabax iyo guuldaran caadi ahayn.
Tan waxay dhaheen kama badbaadi kara sida hadda muuqato. Sidoo kalena waxay leeyihin xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay. Marka waxaa waaye maanta jaraa'idada Isbaanishka oo idil kulli waxay ka sameeyeen, saaxiibayaal, Alonso iyo mustaqbalkiisa iyo Madrid burburka uu ka socdo. Reer Madrid, soo dhawaada, hanaga kala cararna, aragtidiina ka dhiibta. Waa la jabi jira, macalinka iska siiyo, macalin kale keensada, waa soo laaban kartiin seasonkiina. Horyaalkan afar dhibcood aan kaga hayaa. Intaasaa sheekooyinka Isbaanishka kaga gudbayna, akhyaare. Dhankaas waxaan aadaynaa jaraa'idada dabcan Ingiriiska. Ninkii Haaland iska haysto, bandhigii xalay uu sameeyey waxaa waaye asiga dhanba dhowr iyo toban jeer kubadda taabtaasee rigooro shabaqa gaarsiiyey. Mar allaal markii loo baahaya ninkan ciyaarta uu go'aamiyaa. Haaland hadda 55 gool shabaqa gaarsiiyey UEFA Champions League, 55 kulan uu ciyaaray. Wiilka lagu magacaabo O'Reilly man of the matchka ciyaarta la siiyey. Paperiska marka maanta waxaa saaran City iyo Haaland iyo Guardiola sida ay kooxdan u caafimaaday seasonka haddii kuwa noo bilowda. Guardiola markuu dhahay markii November ee qaramada lasoo xiray bentis ma ahan jaa. Hadda seasonku u bilowda, laba dhibcooda laga sareeya hogaanka markii loo saaxiibayaal Premier League, Champions League top 8 ka mid yihiin, sideedda kooxood ugu sareeyaan usoo gudbi karaa marxaladda wareega tooska 16aad. Saa darteed marka so far so good waa Man City iyo dabcan Guardiola, wax kasta isugu toosan. Bal ra'yina ka dhiibtay xilligii loo baahnaa December haddii lasoo gaaro. Koox markay caafimaad aragtiin waa astaamaha lagu garan karo seasonkeed inuu badbaadayo. Xilli ciyaareed kale oo ka warqabnaa November iyo December City baaba noqotay oo xaaladda ku xumeed, laakiin hadda waxaa waqtigii loo baahnaya soo kaceen, mashquul ka jira. Haddii hadda isla qabsadaana bis waa kooxdan waxaa waxba lagama qaban karo. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Arsenal iyo sidai high flying u yihiin, lix ciyaar isku xigtay badiyaan UEFA Champions League, waxay usoo gudbeen wareega sideedaad. Ayagii FC Bayern Munchen toose usoo baxeen, saaxiib, wareega 16aad. Aan cid wax ka qaban karta male, play off ma ciyaarayaan sababto bandhigooda lix ciyaaray badiyaan, waa tilaabsaday. Marka Madueke kale xalay sidoo kaalintiis u qaatay. Newcastle dhankooda ayagana barbardhace galeen 2-2. Eddie Howe wuxuu ku xun yahay dhibcihii iska xoreen, laakiin anyhow bandhig wuxuu leeyahay gudaha Jarmalkan kusoo sameeyeen ma xumo, maadaama match day 5 ka warqabnay Leverkusen intay gudaha Ingiriiska imaadeen ee ka badiyeen, saaxiib yaal, saan ka warqabnay naadiga lagu magacaabo Manchester City. Qodobka ugu weyn ee gossipkii sheekooyin kale paperiska dabcan saaran Ingiriiska aan isla eegno. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiib yaal, maanta wuxuu noqonayaa West Ham United ayaana haysato, maadaama ay doonteen wiil bandhigiis innaba aanan caadiyahan, Brazilian oo weerar ka ciyaar lagu magacaabo Clayton, oo weliba xitaa gool-celinta horyaalka Bortugiiska wax ka hogaaminaya, kooxda Rio Ave u ciyaaro ayay doontay West Ham United. Clayton waxaa le bandhiga uu sameynaya innaba caadi maahan, waxayna diyaar u yihiin 30 milyan oo pound inay kusoo qaataan West Ham United Janaayo si ay dhibaatooyinka dhanka weerarka ay kaga baxaan. Dhinaca kale papers waxaa ka muuqda Maxamed Saalax oo kooxda Liverpool inuu ka tago go-aan ku gaaray. Si kastoo wax loo xaliyo, Saalax wuxuu rabaa dabcan wanaag inuu ku tago. Haddana waxaa leeyahay kooxaha Sacuudi Pro League ciyaaraankan isku haystaan toddobaadkii 400,000 oo pound Liverpool ka qaato, lacagtaas xitaa waa loo laba jibaari doonaa sida lasoo daabacayo Janaayo. Marka Saalax wuxuu rabaa, saaxiib yaal, inuu baxo sida lasoo daabacay. Weliba 48 saac nagu soo foolle waxaa leeyahay kulan adaga dhexmari doona maamulka Liverpool iyo wakiilka Saalax si arrinka loo qaboojiyo, kadibna jawi degan uu ku baxo ciyaaryahankan masaariga ah. Sidoo kale qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybkii Roma iyo Manchester United wadaxaajoodka u dhexeey meel wanaagsan ayuu maraa. Roma waxay hadda aqbaleen Joshua Zirkzee ama inay ku qaataan Janaayo, waajib looga dhigay ama flop ha u noqdo ama ha u fiicnaado inay bixiyaan 30 milyan lacagta poundka ah, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United oo u baahan difaaca dheeraade, sida haatan journalista shabakada Fichajes ee daabaceysa, waxay wadaxaajood kula jiraan Sergio Ramos oo 39 jir ah, kaasoo si bilaash lagu heli kara kadib markii qandaraaskiisii kooxda Monterrey uu ka dhacay. Dhinaca kale Matteo Guendouzi oo kooxda Lazio u ciyaaro oo hore kaga tirsanaan jiray Arsenal ayaa imaanaya Premier League Janaayo. Waxaa qaadanaysa kooxda Sunderland. 26 jirkan waxaa lagu qaadanaya 21 milyan lacagta poundka, sida Sunderland Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale Ibrahima Konate Liverpool ugu dambeyntii waa heshiiyeen. Waxaa lagu wadaa toddobaadada socda inuu qaato qandaraas kudhin oo contract cusub inuu seexo inta aan la gaarin sanadka cusub. Ibrahim Liverpool uu sii joogi doonaa qandaraaska inkastoo gabagaba u yahay haatan, dabcan wejigu badasho kooxdu joogaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Ivan Toney oo 29 jira kooxda Al Ahli kama soo tagaya Janaayo, inkastoo culays ay ku noqotay canshuuraadkii laga rabo taxationka, haddana waxaa leeyahay ciyaaryahankan dabcan dhankaas Sacuudi Pro League sii joogaa, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United oo rajeynaysa inay qaataan ciyaaryahanka Kanadiyaanka lagu magacaabo Promise Davis oo ka tirsan kooxda Union Saint Gilloise, dib u dhac ayaa ku imaaday kadib markii kooxdan ay diiday Belgiumka ah in 24 jirkan Janaayo ay fasaxaan, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan filino kooxda Wolves isku dayeyso in dhigooda Fulham ay kasoo qaataan Adama Traore oo 29 jira, kaasoo hore kooxdan ugu ciyaari jira, 5 sano ka tirsanaan jira Traore kooxda Wolves. Waxay u badantahay Janaayo inuu ku laaban doono garoonka Munich Stadium, sida Football Insider ay kasoo xigan karno. Dhinaca kalena waaba ka warqabteen Chelsea wiilkii laisku haystay ee lagu magacaabo Maxamed Sango oo reer Burkina Faso gacanta kusoo dhigeen 16 jirka qadka dhexe ka ciyaaro, ayadoo laba Manchester waa Man City iyo Man United ku garaaceen loolankii loogu jiray Sango oo ay gacanta kusoo dhigeen 16 jirkan. Romana soo daabacay Daily Mail iyo kulli, idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa saaxiib albabariska dabcan saaran. Dhankaasi markii aan eegno Ingiriiska oo maanta soo qaadana qodobadaas.
Bal ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Markaan waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa sheekooyin saaran? Juventus xala waa badiyeen, Napoli dabcan waa laga badshay. Sidoo kaleetana marka la fiirsho culays kala jiro waxay tahay Spalletti xala ma qanacsan. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, aad iyo aadaan kaga xumay bandhigeena buura inkastoo ay badiyeen. Aan soo qaadana marka jaraa'idada maxay leeyihiin. Gazzetta kale waxay dhaheen Juventus xalay waxay ka badiyeen kooxda Pafos FC, laakiin Spalletti wuxuu dhahay bandhigan kuma faraxsani. Macalinka si degdeg uu dabcan qolka labiska u aaday. Wuxuu dhahay wax badana iga baahan inaan xaliyo bandhigan, wuxuu dhahay kuma qanacsan uu ka dhawaaji. Inkastoo qeybaha dambe kooxda ay fakadeen, Weston McKennie iyo sidoo kale ay shabaq u gaareen ninkii ahaa dabcan Jonathan David, haddana macalinku wuxuu leeyahay aniga bandhigan ma jeclaysan mana ku qanacsan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay soo daabacayeen qodob deg deg oo ay leeyihiin Roomadii isku haleynaysa qaadashada Joshua Zirkzee AC Milan kusoo biirto, waxaa laga yaabaa in laga dafo. Arrinkan waa update cusub oo Gazzetta aan kasoo xigan karno. Sidoo kale Inter Milan ilaa hadda dacwo waaye UEFA u dacwoodeen garsoorka UEFA. Waxay dhaheen qaladka nagala gal lama qaadan karo. Kulankii dabcan waxay ku dhegeen Liverpool oo rigoorada soft penalty loo dhigay Liverpool ku badiyeen. Inter dacwo ay gudbeen, waxay leeyihiin waxaan u baahnay sharaxaad dheeraada sababta rigoorada softiga nagala dhigay. Dhinaca markii aan firino majalada canka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin McKennie Juve, ciyaaryahankana wuxuu isku bedel number 9 Juventus Amerikaankan, gool waxaa la shabaqa gaarsiiyey. Kadib ayuu Jonathan David hurdada ka kaco shabaqa gaaray. Kenan Yildiz waxaa la siiyey man of the matchka ciyaarta, si qurux badan uu ciyaara, goolna uu caawiyey, laakiin Spalletti ma qanacsan. Wuxuu leeyahay haddaan Pafos ula wareernay yaan iska dhici karnaa? Warniyo Spalletti oo joog, natiijadan waxaa waa laskama sheego, sababta Juventus guusha hadda ay heleen 17aad ay imaadeen, sagaal dhibcood ay leeyihin, at least qayb play off lagu aadi kara imaadeen. Awalna waxay ku jireen safka dambe ku jireen ee harare saddexdan dhibcood iska sheegeen kooxdaada ayadaaba kici doonteen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Napoli oo xalay la garaacay 2 gool 0. Waxaa kaga badiyay Jose Mourinho kooxdiisa Benfica. Macalinka lagu magacaabo Antonio Conte wuxuu leeyahay daal fara badan naga muuqday, sababta wuxuu leeyahay xidigahayga ma eedayo lack of energy, waxaana keenaya uu kulamada faraha badan aan ciyaarnay, badala iyo ma joogaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka wiilasheeda wax aan ku eedo ma jirto dha, inkastoo laga badsow dhahay, laakiin wuxuu dhahay waa wuxuu dhahay wiilasheeda waa daaleen. Ninkii Jose Mourinho wuxuu dhahay waxaas waxaan u aqaan marmarsiyo. Isla markiiba Conte uu ku digto, waa isqabane, waa kaa badiyay, hambalyo aan ka helo, laakiin waa daalanahay iyo ciyaartooy ma haysta iyo sheekooyinka marmarsiyada waa Jose Mourinho. Isla markii waa bilaw Jose hadduu kaa badiyo adiga warle waa kugu soo tuuraa sida muuqato. Dhinaca kale Tuttosport markii aan fiirnay, ayagana waxay dhaheen David goal, Jonathan David oo shabaqa gaaray iyo waxay soo qaateen dabaaldega asi McKennie ay sameynayaan. Jaraa'idkan waxay leeyihiin muhiimadda waxay tahay guusha, laakiin performance wise ahaan Juventus ma fadhin. Saa darteed marka waa la iswareysan doonaa, laakiin bal hadda ma la badiyey, taasaa ugu muhiimsan sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa beberiska saaran. Ugu dambeyntii aan soo qaadanayo Champions League, hadda lix kulna la ciyaaray, laba laba kulna harsan. Markii la fiirsho Arsenal iyo Bayern iyo Paris iyo Atalanta, waxaa jiraan kooxo at least u gudbeen wareega xiga ee knock outka dhibca ay haystaan awgeed. Aan soo qaadana marka, saaxiibayaal, markii la fiiriyo Arsenal 18 dhibcood ee lixda kulanba waa badiyeen, Bayern Munich 15 dhibcood, Paris Saint-Germain 13, Man City 13, Atalanta 13. Sida UEFA ay xaqiijinaysa akhyaare, waxay ka dhigan tahay Man City iyo Paris iyo Atalanta, waa Arsenal iyo Atalanta iyo Bayern, Man City iyo Paris, shantaas kooxood waxay u gudbeen knock outkay u gudbeen, ama play off ha gaaraan ama wareegga 16aad ha u gudbaan, laakiin shan kooxood oo la xaqiijiyo waa dhibca ay haystaan inay ku filantahay toosina u gudbeen sida la xaqiijinayo. Waxaa soo raacan Inter Milan 12 dhibcood, Real Madrid 12 dhibcood, Atletico Madrid 12 dhibcood. Sideedaas kooxood waa sideedda kooxood ee toos u gudbi karaan marxalad san hadday ku dhamaato. Liverpool waxay leeyihin ayagana sagaalaad ay ku jiraan, 12 dhibcood ay leeyihin. Borussia Dortmund waxay leeyihin 11 dhibcood, Tottenham Hotspur waxay leeyihin 11 dhibcood, Newcastle 10 dhibcood, Chelsea 10 dhibcood ay leeyihiin, Sporting Lisbon 10 dhibcood, Barcelona 10 dhibcood ay leeyihiin, Marseille waxay leeyihiin dabcan sida u diiwaan gashan sagaal dhibcood, Juventus sagaal dhibcood ay leeyihiin, Monaco ayagana sagaal dhibcood, Bayer Leverkusen sagaal dhibcood ay leeyihiin. Meeshaan haddaa hal mar badisid safka hore imaanay. PSV Eindhoven sideed dhibcood ay leeyihiin, Qarabag FK toddoba dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale Napoli toddoba dhibcood ay leeyihiin, Copenhagen waxay leeyihiin dabcan toddoba dhibcood. 24kaas kooxood laga soo bilaabo markii la fiirsho dabcan Liverpool oo ku jiraan sagaalaad ilaa laga soo gaarayo Club Brugge oo ku jiraan 24, waa kooxaha laisku dhufan doona. 16kaasa laisku dhufanayaa, then kadib waxaa kasoo bixi doona sideed oo kula biirayaan sideedda safka hore wareegga 16aad toos ugu gudbayaan. Kaalinta 25aad ilaa iyo 36na guryahooda aadayaan sida dabcan xogta ku diiwaan gashan. Dhinaca markii aan firino bandhiga ciyaartooyda, gooldhalinta waxaa ugu sareeya Kylian Mbappe oo sagaal gool leh. Victor Osimhen iyo Erling Haaland min lix gool ayay leeyihiin. Martinelli iyo Anthony Gordon iyo Harry Kane min shan gool ayay leeyihiin, saaxiibayaal, sida xogta ku diiwaan gashan. Caawinta markii waxaa ugu caawin badan Michael Olise iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang min shan caawin sameeyeen. Kenan Yildiz iyo Vinicius iyo Ronaldo iyo Evan oo Bodø Glimt ka tirsanay xidigo kaletane Waxay sameeyeen min dabcan saddex caawinay sameeyeen, sida xogta UEFA ay ku diiwaan gashan. Dhinaca kooxaha markii aan firino, waxaa ugu goolo badan naadiga Borussia Dortmund, 19 gool shabaqa gaarsiin lix kulan la ciyaare. Paris aa lamida, 19 gool, Bayern Munich 18 gool, Arsenal 17 gool shabaqa gaarsiiyeen, Atletico Madrid 5 gool. Sidoo kale PSV Eindhoven, Atletico Madrid 15 gool shabaqa gaarsiiyeen, PSV Eindhoven 15 gool shabaqa gaarsiiyeen, sida diiwaan gashan. Dhinaca markii la dhaho possession, kubad haysashada, waxaa ugu bad celis ahaan Paris Saint-Germain, lixda kulan ciyaareen average ahaan calaa ciyaar 63% kubadda haystaan. Barcelona ayagana 60%, Man City 59% kubadda haystaan, Inter Milan 56%, Real Madrid 55.5%, Borussia Dortmund 55.3% kubadda haystaan. Passing accuracy, kooxaha ugu baaska sixitaan badan Man City waa lixda kulan ciyaareen 91.5% baaskooda uu saxan yahay. Paris Saint-Germain dabcan 90.8% baaskooda uu saxan yahay. Chelsea 89.3% baaskooda saxan yahay. Waxaa lamid ah Bayern Munich. Barcelona 89.2% baaskooda saxan yahay. Liverpoolna 88.7% baaskooda uu saxan yahay. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.